Munaasibaday ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay Umuhaatu Sita, kutubta loo yaqaano ee lixda, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajidka Rusheeye. Waxaanay ardaydan kala soo qayb galay xafladda qalinjebinta wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland. Waxaanay ardaydani waxbarashadan ay soo wateen muddo 5 sana. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay Doctor Sheekh Maxamed Abiib Xasan iyo mid ka mid ah ardaydii ayagu halkaasi ka qalinjabinayay, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caawa xafladan aan fadhina ee lagu soo khatimayo Alumahaat Sita, kutubta lixda ah ee islaamka meel weyn kaga jira, ee sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaysa. Waana og tihiin sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waxyi, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday. Waxyiguna qofka ibni aadamkii kama maarmo.
Kolley waa maqlaysee markii la yeedhayey inaan ahay arday ardayda ka mid ah. Waa laga yaabaa inay in badan is leedahay, war ardaygu garh weyna. Waxaa loo baahan yahay, baaraka Allah fiikum, inuu garhku odhan mayna garhku garhkaad mooday maahee, laakiin waxaynu leenahay garhka ayaa mid sheekh iyo mid ardayba leh. Anigoo kolley ardayda ugu hooseysaba iskaga jira ayaa haddana waxaan rajaynayaa riixiddaa laygu soo riixay in xagga garhka laga eegay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isagu ahaa macallinkii muddada shanta ah silsiladan Umuhaatu Sita ee bugaagtani ardaydani u soo dhigayay. Waxaanu ka sheekeeyey caqabadihii kala duwanaa iyo weliba marxaladihii ay soo mareen ardaydani intay waxbarashadani ku soo jireen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Si uu isu dhammaystiro cilmiga nidaamiga ah iyo cilmiga xalqadu, inuu jaamacad iltixaaq ku sameeyo ama uu fasal u fadhiisto oo jaamacad ka baxo, magisteerkii diyaariyo. Labada cilmi way iskabayaan, kan jaamacadaha iyo kan xalqadu. Dardaarano badan oo ay ka mid tahay usluubka loo gudbinayo cilmiga, oo deganaanshihii leh, oo kalsoonidii leh, oo af soomaaligii leh, oo maaragtay dee si faa'iidadu ay u dhammaystiranto, waxyaabahaynu kala qaadanay bay ka mid ahayd. Marka sida aan horeba u sheegay, alcilmu bayna talaabiid bale, cilmigu ardayda dhexdeeda, ardayda dhexdooda unbuu cilmigu ku jiraa. Marka intii aynu kari karaynay saasaynu soo gudbinay, iyaguna way sii wadi doonaan insha Allahu. Walaalaha kalena waxaan ku dhiirinayaa inay iyaguna halkaa kasii wadaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil oo u hambaliyeeyey ardaydani, islamarkaasina tilmaamay barashada cilmiga diinta. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaysa dad caqiidadooda ay nooshahay oo culimmadii ay gaarsiisay cilmigii inay yihiin. Markaasaan u baahanay maanta waxa weeyaan cilmiga in lala fadhiisan masaajidade, lala baxo oo koonayaasha xaafadaha iyo miyigeennii aynu ka fikiro sida u gaari lahaa. Annagu xukuumad ahaan waan soo dhaweynaynaa runtii, xil baa naga saaran. Maxaan ku rahday, ijaazadaasna runtii waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan shaqaale diimeed oo nagu soo kordhay, dad diinta Ilaahay difaacaya oo nagu soo kordhay, oo maxaan ku rahday fulinaya oo lala gaadhsiinaya ummaddii inaynu gaadhsiino ummaddeena baahan ee u haraadan cilmiga sharciga ah iyo shareecadeena u baahan maarta.
Ugu dambeyn halkaasi ardaydii waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen ay soo dhiganayeen muddada 5ta sana. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.